Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, dhalinyaro iyo waayeelba waan salaamayaa. Aad baan yaa hawada idiin soo marinaya salaan laga shiray. Inta haddaan ka gudbo, alxamdulilah, shukri lilah, annaga waa fiicannahay, Ilaahay mahadii baanu joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa sidaa iyo si lamida, bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo naq roobaad iyo caafimaad iyo cibaado suuban inuu Ilaahay inagu wada sugo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Aamiin yaa rabbi. Intaa haddaan ka gudbo, qisada aan maanta inoo hayaa waxa weeyaan qiso runtii argagax leh oo maaragtay kulligeen ah inaynu ka wada taxadirno kulligeen iyo kulligeenba, yar iyo weynba, inaynu maaragtay iska ogaano oo ka taxadirno. Qiso maaragtay xambaarsan arrintaas weeyaan. Qiso waliba arrin bay xambaarsan tahay. Qiso aan xambaarsanayn oo macno iyo mug iyo miisaan aan lahayn ma jirto. Marka qisada maanta wiil baa inoo soo gudbiyey. Ilaahay wax khayr ha siiyo dhammaanba dadka inoo soo gudbiyey qisooyinka, waanu ducaynaynaa. Wiilkani wuxuu yidhi: anigoo jooga waqti waqtiyada ka mid ah wadamada Africa ka mid ah ayaan joogay, buu yidhi inankaasi. Wuxuu yidhi waan deganaa waddankaasaan deganaa. Waddankaa markaan deganaa, buu yidhi, waa dee nin iska degan oo iska shaqaysta oo dee dhalinyaro ahoo alxamdulilah rabbilcaalamiin jooga buu ayaan ahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa gabadhaydu waxay kusoo maqnayd wadamada reer galbeedka ayay kusoo maqnayd. Markaa way ii iman jirtay, buu yidhi. Gabadhaydii baa ii timi, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a. Gabadhaydii marka ii timid, dee nin iyo dee xaaskiisii iyo meel dee degano, maasha Allah, baanu ahayn, buu yidhi. Wuxuu yidhi dabeedna waxaanu saaxiib ahayn, buu yidhi, oo aanan ilaa xad saaxiib ahayn, laakiin dee dhalinyaro guudka iska taqaana ayaanu ahayn, inan maxay ahaydee kale oo isna dee dadka ah oo Soomaaliya oo dee dadka ah, of course, ayaanu saaxiib ahayn, buu yidhi. Inankii markuu dee maqlay in gabadhii iyo xaaskii timi oo ila joogto oo maaragtay dee aan dee reerkii dejinayo, ayuu unbuu igu soo dhadhawaaday. Waan isku soo dhadhawaadnay, gabadhaydiiba isbarteen, xaaskaygiiba isbarteen, buu yidhi. Xaaskaygii markay isbarteen ayaa maxay ahayday ayuu yidhi: walaalay, waxaan rabaa dee aniguna maadaama dee ka timi qurbaha ka timi, dee anigana sawirkayga qaado, bal isoo gado hablaha dee halkaa jooga inan igu soo xidh. Warba waa ka dambeeyo, jaba waa ka dambeeyey. Inantii iyo inankii sawirkii bay ka qaaday. Inantii way isbarteen, reerkii waa iswada barteen. Dee awal hore labada nin bay isyaqaaneen, laakiin inankii asxaab maadaamay ahaayeen, xaaskiisiina wuu baray. Si fiican baa loo isbarto, la sheekaysto. Dada ehel iyo dee Soomaalida hadday isbarto ehelba way ka wanaagsan yihiin. Adigu aada la isugu xidhmay bay noqotay. Inantii way timi, wadankii ay joogtay bay kusoo noqotay. Waxay soo bartay bahal inana oo heega muuqdheer la yidhaahdo, heega muuqdheer de ah oo qurux iyo qiimaba Ilaahay ku manaystay ayay inankii soo bartay. Inankii gabadhii uu la sheekaystay, uuga mahadceliyey, aad iyo aad buu dee ula sheekaystay. Waa maasha Allah, wuxuu waad mahadsantihiin de. Inankii markaa ay saaxiibka ahaayeen inantan inanta soo bartay qabay, sidii bay dee saaxiibtinimadoodii kuba sii dee xoogeysatay oo isku soo dhawaadeen oo intii horeba iskaga soo dhawaadeen. Markaa labadii qof ay isbareen iyagu way isaga baxeen, inantii iyo inankii. Dee inantana inanta la saaxiiba, inankana inankaa la saaxiiba, laakiin dee afaarahooda iyo ashuumahooda iyagaa wato, gooni oo wata. Waayahay, sidii sheekadu siday u ahayd, inantii iyo inankii ay isula dhaceen, ku heshiiyeen inay u timaado, ku heshiiyeen inay isguursadaan, ku isla dhaceen, ayuu markaa wuxuu yidhi inankii inanta maxaa yidhi xaaskiis wax soo bartay ayaa xaaskiisii lasoo hadasho. Waxay tii: walaalow, inantan inanan dee jecelahay weeyaan, waa inan muta edebiyada, waa inan muta akhlaaqiyada. Waxaan rabaa ninkaas madaxaaga aan ku baray inaad kasoo hubiso ninkaasi wuxuu yahay. Inankii wuxuu yihi markaa dabagal baan sameeyey dheeraada oonan hore u sameynin ayaan sameeyey, dabagal dheeraadaan sameeyey. Waxaan idhi: maxaa ayaa bal ninkan dee inanta ileen idinkaa laydin qabsanaya, wixii meesha ka yimaado dembigeeda, xitaa haddaan cidi dee insaan idiin qabsan, Ilaahay idiin qabsanayaa. Inanta bal meeshaad geliseen, ninku saaxiibkaa unbuu ahaa, magaaladaasaa wada joogteen, dadguudka iska yaqaanaad ahaydeen, ilaa xadkaa maad isgaranaynin, noloshiisu waxay ku baysgarsan tahay, tuug ahaaya, qaatil ahaaya, dadka cunyaa, midna ma garanaysid. Baluhooska u koorgal, u koorgal, buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waan u koorgalay, waan baadhay, waan baadhay, ninkii baan ku dhadhawaaday. Waar balay waran saaxiib, bal waxaan rabaa. Inantina jacayl bay la dhimanaysaa dee, sida caadada ahayd hablaheena lagu yaqaanay, markay secondkay ninka isbartaanba jacayl baa lala baktiyaa. Wuxuu yidhi waan u koorgalo, waxaan isiri bal yaa inantan dee ninkan ka uga koorgal.
Waayahay, wuxuu yidhi, waan ku dhadhawaaday, waan ku dhadhawaaday ninkii baan ku dhadhawaaday. Waxaan damcay inaan ogaado ninkan arrimihiisa, balaan ogaado. Maalin maalmaha kamida markaa shaki weyn bay galay buu yidhi. Waan ka shakiyey, aad baan uga shakiyey facaayilkiisa, wuxuu qabanayo, halkuu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi, saas aad baan uga shakiyey. Inantii waxay tidhi, tigidh baan goosanayaa, ninkii baanu tegayaa, inankii aanu isbaranay, aanu isguursanaynay, future husbandkaygii ayaan maxay ahayday aan u tegaya. Gabadhii markaa isbartay ayaa aada usii werwertay. Waxay tiri, inanta way soo dhoofaysaa, adigaa ka mas-uula, meel deji arrintaana, iga soo hubsiyo, iga soo afjar ninkaa noloshiisa. Waayahay, markuu ogaaday markaa inay soo dhoofayso inantii ayaa wuxuu yidhi, waxaan ninkii baan u yeedhay, meel baanu baqax baanu fadhiisanay. Wuxuu yidhi, niyahow, inantii way ku imanaysaa, bal noloshaada gaar ahaaneed iyo guud ahaaneedba dee niyow iga waran, ile rag guudkaasun iska yaqaanaynu nahay, waxaad bal aad qabato iga waran iyo shaqadaada iyo gabadhan futurekaad ka doonayso. Soo dhawow buu yidhi, Ilaahay baa u digaayay. Soo dhawow buu yidhi, ina adeer, niyahow, saaxiib, soo dhawow. Haye, anigu buu yidhi, horta waxaan gabadhan future oo aan ka rabo oo aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Anigu waxaan la shaqaystaa group dadka dhaca oo tuuga ayaan la shaqaystaa, tuug baan ahay unba ka wada mogta. Waxaanu hello waanu soo boobnaa, waxaanu hello waanu soo dhacnaa. Waxaanu leenahay meel magaalada ka baxsan baanu leenahay oo underground, guryo hoostood ka qodan tahay, ay ka qodan yihiin. Halkaasaanu wixii aanu soo dhacno iyo wixii aanu soo afduubnaba halkaasaanu gelina. Dadka waanu afduubnaa, gabdhaha waa afduubnaa, wiilasha waa afduubnaa. Wixii aanu dili karro waanu dilaa, wixii aanu dhici karro waanu dhacanaa. Anigu nin halkaasa, anigu dadkaa la shaqaysta ayaan ahay. Ilaahay baa uga yeedhsiinayay. Anigu nin dadkaa la shaqaysta ayaan ahay buu yidhi. Haye, gabadhana futureka ma raba. Hadday ii timaado oo ay iyadu i rabto, anigu gabadhaas waxaan gelinayaa hog madow baan guri uga dhisay, halkaasaan ku gelinaya, hoggaa madow baan ku haysanaya oo aan guri uga dhisaya. Meel kale oo aan ku haysanaya haba yaraatee ma jirto. Halkaasay igu dhaldhalaysaa, dabad noo soo bixi mayso, iftiin arki mayso, ehel arki mayso. Xoolahay haysatana halkaasaan marinaya, alamya jidka halkaasaan u diraya. Xoolahay haysatana, waxay haysatana waan ka qaadaya. Haddii ay markaa i ogolaato oo ila joogto, godkaasaan ku aasaya, ku ridaya, halkaasay forever ku jiraysaa, iyadoo duqa unbay kasoo baxaysaa. Haddii ay iga carartana oo tirda i diidana, dee waxay haysata intaan ka qaado ayaan dabada laadka gelinaya. Wuxuu yidhi inankii, shoog iyo naxdin iyo gariir ayaa igu wada kulmay. Waan hor fadhiyaa buu yidhi. Saa markuu sheegayo, wuxuu yidhi, shoog baa igu wada kulmay, adduunya saa igu wada dhigtay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waar maxaa tidhi? Oo dadkaas la shaqaysata, dadkaas la shaqaysata, anuu dilaa baan ahay, dilaa ayaan ahay, waxa dhacaa iyo dilaa isku jiraan ahay. Waa ninkay gabadha la sheekeysanaysay, waa ninkii ay caashaqa dee uu filimka la matalayay. Wuxuu yidhi, waynu isguursanaynaa. Jacayl buu dhinaciisa ka matalayay, jacayl bay dhinaceeda ka matal, dee iyadu ay daacad ka ahayd, laakiin isagu meeshin buu lahaayo, meeshinkaasuu saaray, meel diradda u saaray, meeshinkaa maaragtay ayuu diiradda saaray. Subxaan Allah xayu ladii. Sidii wuxuu yidhi gabadh markii de waan soo kala tagnay buu yidhi, gabadhii baan la hadlay, xaaskaygii inantii isbartay ayaan la hadlay buu yidhi. Waxaan ku ihi, ninku waa sidaas, afaarihiisa oo dhani waa sidaas, hadday saaxiibadaa ku gelayso iyo haddaanay ku gelaynba. Inantii way u sheegto, waxay tiri, ninkii wax qurux badan laga sheegi maayo, ee dee bal sidaas ku talagal, haddaad joogaysana adaa ku taala taadu, haddaad tegaysana adaa ku taala, laakiin is ilaali, wax qurux badan lagama soo sheegin. Inantii waxay ku go-aansatay, anu ninka waan soo arkaya, waan soo dhoofaya. Way soo dhooftay, way timi. Marka inankii ayaa isbaray, reerkii isbaray ayaa gacanta ku qabtay oo yidhi, gabadhay, anaad igu soo degaysaa, hodheel baan ku geynayaa, kusii dayn maayo ninkan, kugu sii dayn maayo, kugu sii dayn maayo ninkan. Waayahay, waxay tidhi, hodheel buu dejiyey baan idhi. Wuxuu yidhi inankii, hodheel baan dejiyey. Saddex saddex waa afaroo sheekada tidhi iyo yidhiba way isku soo noqnoqonaysaa, afar afar waa laba iyo laba. Wuxuu yidhi markaa hodheel baan dejiyey. Hodheelkii markaan dejiyey ay iska nasatay ayaanu sheegay ku yidhi, ninkani waa sidaas, waa dadku dila, dadku cunaa, xoolahu ka dhacaa, waxa allaale wax uu cafiyayaa ma jiro. Ee gabadhay, ma ku gelaysaayo halkaa godkaa madow buu ku gelinayaa mise waad ka joogaysaa?
Waxay tiri, bal horta isoo tusa ninkan godkan iyo dhulkuu degan yahay iyo meelahaas, intaynu gaari kaxaysano aan soo aragno. Waxay tiri gaari baan, wuxuu yidhi baan leeyahay, gaari baan kaxaysanay. Marka gaarigaanu kaxaysanay ayaanu meeshii areadii galnay. Waa boholo, waa guryo jajabay, waa meelo lagu ba'ay, waa godad baa ka qodan. Godadkaasaa la geliya wixii lasoo helo, wixii lasoo dilo, balaayo dhan lagu aasaa. Godadkaasay dadkii ku jiraan, xoolahoodii iyo dadkiiba. Wuxuu yidhi markaa, waxay ku tiri inankiibay ku leedahay, waryaahe, halkana ninkan usoo socday ee filinka la matelayay ee intaasoo bilood sheekeysanayn, halkaasuu noloshiisu tahay. Ma noloshiisu ma halkaasa? Ma dad cunba? Waa dad cundee, dad cun weeyaan. Ma dad cunba? Haa, waa kaas. Waxay tiri, war ila baxso, ila baxso, ila baxso, ila baxso. Block bay u dirtay, way ka carartay, way hee ka carartay. Sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey inantii. Sidii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Halkii buu markaa u findhanaya, u findhicilanaya, halkii ayuu u fidhanaya. Wuxuu markaa inantii iska soo noqotay, ka baxsatay. Markaa wuxuu ku yidhi maalintaa ay is arkayaan ee ay wada fadhiyaan, wuxuu ku yidhi, maxay ahayday, wuxuu ku yidhi, imikadanba waxaan ku haysanaa dad baan ku haysanaa buu yidhi. Hablaa noo jooga, hablaa noo jooga, hablo aana reerahoodiina ka warhaynin, ehelkoodiina ka warhaynin, asxaabtoodiina ka warhaynin, oo godkaa noogu jira oo noogu dhaldhala. Bal hadda walaalahayo ka sheekeeya, godkaas noogu jira oo noogu dhaldhala. Subxaana Allah xayu ladii, Ilaahay baynu ka magan galnay, walciyaadu billah. Halkaasaan wuxuu yidhi aanu dadka ku qallaa halkaas dabinkaa, qofkii soo gala kamaba baxoba, Ilaahay oo ka qabta maahaane, qofkii soo gala haba yaraatee kamaba baxo. Halkaasaanu ku jajabsanaa wax allaale waxaanu heloonu jid u dirnaa. De adigu waa nin dilaaye, nin dilaaye weeyaan. Subxaan Allah xayu ladii. Bal nin dilaaye maxaad u malaynaysaa? Ilah baan idinku dhaarshiye. Marka inankani wuxuu fariinta inoogu soo faray, isagu reerkiisi waa u dhaqan yahay, waa alxamdulilah, way isu yimaadeen gabadhiisii, de waa qof human being caadiya weeyaan. Marka wuxuu yidhi, gabdhow, ka taxadara raggaad guursanaysaan ee aada u dhoofaysaan ee aydan garanaynin. Waxay leedahay, yacni cabsideeda iyo baqdinteeday leedahay. Intaana waynaga ka hadalna, habeen iyo maalin baynu ka hadalnaa. Walaalahayo, halayska halas dunidu dunidii hore maaha. Berigii hore dadku dad nadiifa oo wanaagsan bay ahaayeen. Dariska ayaa samaysanaya, maxay ahayday, guriga dhisayo, sanqadh baa baxaysa, raalli baa ka ahaanaysa sanqadha haddaa maqashaan. Wakaas wataa waxbay garaacanayaan. Marka maxay ahaydeen, dadku nadiif bay ahaayeen berigii hore, raggu nadiif buu ahaa, dumarkuna nadiif buu ahaa, aad baa loo wada wanaagsanaa. Yacni loogama shakiyin qof Soomaaliya inuu dadqal noqdo, loogama shakiyin inuu dilaa noqdo, loogama shakiyin inuu tuug noqdo. Qofka Soomaaligii in badan iyo in badan iyo in badan iyo in badan wuu dhowrsanaa. Dee qof banaanka u baxayoo banbaxay maynaan sheegin oo dee lagu yaqaano u banbaxay kaa lama sheegin, laakiin inta badan dadkeenu waxay ahaayeen dad maaragtay, maasha Allah bay ahaayeen, nadiif ah ayay ahaayeen. Laakiin hablow, habeen iyo maalin waa laynoo sheegaya, inamadu saasay noogu sheegayaan. Raggaasaynu indhihiisa uu ku arkay inankaasi dilaaga ee dadqalka ah, waa dadqal, waa dilaa ayuu maxay ahayday ayaa jira oo jooga iminka exist haddadan ah oo nool oo xaadira. Marka walaalahayow, aan isjirno, aan isjirno, aan taxadirno, aan maaragtay is ilaalino. Waa ceeb maaha ninkaa maqan inaad guursato, waa guur xalaala haddaad isguursataan, dee ceeb maaha. Midunbaa amaba halkaad joogtaad ka guursan lahayd, ama meelu maaragtay kaa maqan, dee aad kala maqan tihiin oo aadan joogin baad ka guursan lahayd. Laakiin iska barta ehelkiisa, barta isaga, barta asxaabtiisa, barta background check, scanka mariya. Waayo gabadhi waa meel xunjoog, adigunbaa u jilicsan, adigunbaa dhibaataysan, yaa adiga uun ayaa dhibaataysan, aday dhibta kugu dhacaysaa, aday ceebta ku qabanaysaa, adigaa balambalka iyo bayhoofka o dhan isagoo halkaasuu iska marayaa, cid la hadlaysa ma jirto, qof la hadlaya ma jirto. Gabadhise waa meel xun joog, waynu wada ognahay, wax walba u jilicsan weeyaan haddaan lays indhatiraynin, haddaan lays indhatiraynin, because waynu aragnaa hablaha dhibaatada lagu sameeyo. Ninka halkaasuu iska maraya, ceeb iyo caytoonna qaban mayso, gabadhii baa lagu shaambadaynaya wax walba, sidanay ahayd, sidanay ahayd, sidanay ahayd, sidanay, inantii baa lagu shaambadaynaya. Marka walaalahayow, Ilaah baa wax ilaaliye. Dhalinyarada horta Ilaahay haynoo xafido, waayeelkayaga jilboqolustayadana Ilaahay hana xafido, Ilaahay hayna wada xafido. Aan is ilaalino, aan is ilaalino, aan is ilaalino, meel kastaynu joogno aan is ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliya. Ilaahay hala tala saarto, hal tasbiixda ha lagu baxo, weysada ha lagu baxo, cibaado adigoo maaragtay tasbiixdaadii iyo ducooyinkaagii oo dhani kuu dhan yihiin oo weyse qaba, intii dee wax maqlaysa ha ku baxdo. Dee dhalinyaradana Ilaahay waxbaba maqliba maayaano, dad tirahda weysayso adaaba daaca lagu raacayaa. Ilaahay haynoo xafido biidnillaahi kariim. Ilaahay baynu ka ammaansanay.
Khayr iyo barakaan dhammaanayn baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.